Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixin kooban oo aynu ku eegayno, hadduu Alla idmo, musharaxiinta ugu cadcad ee u taagan xilka madaxweynenimada ee maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Musharaxiin dhowra ilaa iyo tobaneeya ayaa u taagan xilka madaxtinimada. Saddex nin ayaa u cadcad sida aynu wada ognahay. Haddaba saddexdaasi iyo sida ay suurtagal ku noqon karto in mid ka mid ah u guulaysan doono, midkee ayaa loo badinhayaa, yaa haysta taageerada shacabka deegaanadaasi Waqooyi Bari Soomaaliya? Saddexda musharax mid walba oo ka mid ah waxaa la sheegahayaa in uu meel ama guruub ama maamul taageeraya uu dabada kula jiro. Sidee ayaa xaaladoodu tahay? Yaa loo badinhayaa in taageeradiisu ay u badan doonto ama uu ku guulaysan doono xilka madaxtinimada ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya? Bal waynu isla fiirinhaynaa inta ilaa iyo hadda xog iyo qiyaas aynu ka hayno. Wixii aynu qaladnana waad nala saxaysaan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka Ogost sanada 2025-ka. Kusoo dhowaada dhegaystayaal faahfaahinta qodobkeennan. Haddii dhegaystayaal aynu ku soconno, maamulka dhismahaya ee Waqooyi Bari Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya magacaasi ay u bixisay ayna dhisahayso, loona sameeyey magacaasi calan, baarlamaan iyo waxyaabo kale oo muhiim ah, aad ayaa isha loogu hayaa doorashada madaxtinimada ee halkaasi ka qabsoomaysa hadduu Alla idmo, waana wakhti aad u dhow sida ay tahay rajada. Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorsho ay doonayso in ay maamulkaasi ku dhammaystirto, islamarkaasina uu maamulkaasi qayb ka noqdo maamulada dowladdu ay ka qaban hayso doorashada qofka iyo codka ah. Mar hore ayaana deegaanada maamulkaasi qaybo ka mid ah ay ka bilaabatay qaadashada kaararka codeeyayaasha ee la doonahayo dadku in ay ugu codeeyaan doorashada qofka iyo codka ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay diyaarin hayso. Haddaba sida aynu ognahay, saddexdan musharax ayaa ugu cadcad ama loo badinhaya mid ka mid ah inuu noqon doono madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Waqooyi Bari Soomaaliya. Cabdirasaaq Khaliif, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, Jamaal Maxamed Xasan, saddexdaasi musharax ayaa ugu cadcad. Waa laba nin oo beesha Dhulbahanta ka soo jeeda iyo Jamaal Maxamed Xasan oo beesha Warsangeli ka soo jeeda, saddex nin oo Harti ah. Baawarka iyo majoritiga deegaanadaasina waa labadaasi beelood. Haddaba saddexdan nin waxaa la aaminsan yahay in uu mid walba cid dabada kula jiro. Baarlamaanka ayaana u codayn doona codayn fartaag ah ama codayn warqad lagu ridahayo boosto ama haan loogu talagalay in codadka lagu ururiyo ayaa dhici doonta mar dhow bisha soo socota inay tahaan filaya hadduu Alla idimo in ay dhici doonto. Markaa doorasho codayntaasi ay dhacdo, baarlamaanku midkii ay u bataan ee codadka ugu badan hela ayaa noqon doona madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, haddii uusan wax isbedela oo aynu moognahay aysan imanin. Ku kale in madaxweyne loo doorto ayaa suurtagal noqon karta, laakiin hadda waxaynu fiirinhaynaa saddexda qof ama saddexda nin ee indhaheennu ay u badan yihiin inuuna mid ka mid a guulaysan hayo loo badin hayo. Haddaynu ugu horeyno, nin walba taageero ayuu haystaa, gadaal ayaana laga wadaa saddexdoodaba. Waxaana xaqiiqo ah madaxweynaha hadda hogaamiya maamulkaasi, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, in la aaminsan yahay inuu yahay ninka ugu taageerada badan, xataa markii ay noqoto dadka deegaanka inta ugu badan reer Laascaanood iyo gobollada Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka la sameeyo calculation celcelis, dadku waxay taageersan yihiin Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye dadka intiisa badan wey. Dad badan oo kale oo Jamaal taageersan oo aad u badan oo xataa dhinaca beesha Dhulbaanta ka soo jeeda oo beelaha kale ka soo jeeda oo Warsangeli ka soo jeeda ayaa jira. Labada xataa markii laysa sii garab dhigo, labada qof ee ugu taageerada badan waa Firdhiye iyo Jamaal. Haddana haddii labadooda lasii kala reebo, qiyaasta aan haysanno waxaa sii taageero badan Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Dadka reer Laascaanood marar kala duwan ayaa makarafoonka lala dhex maray oo maanta ay u dambayso, waadna arki doontaan. Waxayna sheegeen in ay rabaan in uu soo baxo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye wuxuu ka soo bixiyey marxalad aad u adag maamulkan oo la odhan jiray SSC Khaatumo, haddana Waqooyi Bari loo bixiyey. 2 sano oo dhammaystiran ayuuna xilka.
Madaxtinimada soo hayay. Dhaliilo badan looma hayo ninkaasi, marka laga tago dad ayagu ku dhaliilahaya in dowladda federaalku ay jeebka gashatay oo qorshe Firdhiye iyo maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo oo saxanba meesha uusan oolin, nin la qaatay oo dowladdu ay u qorshaynhayso oo maamulkii wadda dowladda Soomaaliya ay jeexday lagu wado inuu yahay. Dhaliishaas ayaa loo hayaa, laakiin dhaliilo kale oo badani ma muuqdaan. Waxaase xaqiiqa in ninkaasi uu wax badan uu soo qabtay dowladda federaalka. Haddii uuna la shaqaynin oo uuna isu dhiibin maamulkan, lama aqoonsadeen, lamana garab istaageen, jaaniska soo marayna lagama faa'iidaysteen ee inuu dowladda u dhowaado. Ilaan maamulka waxa ugu daran ee haysatay uu u baahnaa waxay ahayd in maamulnimo loo aqoonsado, maamul goboleed dowladda dhexe ka tirsan, maadaama oo dhulkaasi in badan uu soo dhibanaa oo uu ahaa dhul loo yaqaano dispute area ama meelo aan deganayn oo u dhexeeya deegaamo ama maamullo ama dowlado u dhexeeya oo aan amni ahayn oon hay'adaha iyo dadku aysan tegi karin inta badan. Dadku waxaasuu ka cararhayay isaga iyo dadkaba, wuxuuna ku qasbanaaday in dowladda uu la shaqeeyo. Dowladda loo socday ee lagu darbanhayeyna taa Soomaaliya Xasan uu hogaamiyo unbay ahayd, ama ha xumaata ama ha samaatee. Ma jirto dowlad kale oo garab socotay oo laleeyahay muxuu dowladda kale uu u aadi waayey. Wuxuuna ka keenay in la aqoonsado maamulkii. Shaqada hortaalena taasay ahayd, wuuna ku guulaystay. System wuu sameeyey ciidamo iyo qorshayaal kala duwan oo ra-iisul wasaaraha meesha la geeyey, madaxweynahana wuu iman hayaa sida wararku ay sheegahayaan. Marka Firdhiya waxaa loo arkaa in uu noqon karo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana dabada ka riixaysa oo xaqiiqa ah dowladda federaalka waxay doonaysaa inay Firdhiya uu soo laabto mar kale, oo cidda haddii dhaqaale ay noqoto iyo haddii wax kale ay noqotoba la aaminsan yahay in ay taakulayn doonto waa dowladda dhexe. Waxaan fiirinhaynaa Jamaal Maxamed Xasan. Jamaal Maxamed Xasan waa nin caan ah oo meelo kala duwan ka soo shaqeeyey oo heer caalam iyo heer dal iyo heer gobol intaba isugu jirta. Waa aqoon-yahan dhallinyaro ah oo hadli yaqaana luuqadaha iyo aqoonta kale ee madaniga ahaba aad ugu fiican. Jamaal waa qofka labaad ee ugu taageerada badan markii ay noqoto doorasho inuu madaxweyne ka noqdo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxa uuna ka soo jeedaa gobolka Sanaag iyo beesha Warsangeli. Jamaal aad ayuu u cadcad yahay, dad muhiim ah oo reer Laascaanood, gobollada Sool, Cayn iyo Sanaag intaba ka soo jeeda ayaa garab taagan, aadna dhinacyada u haya. Jamaal waxaa la aaminsan yahay inuu dabada kula jiro xisbigii Nabad iyo Nolol oo uu ku soo caanamaalay dowladdii hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkaas in ay isku xidhan yihiin ayaa la aaminsan yahay rag uu ka mid yahay Fahad Yaasiin, Cabdinuur iyo rag aad muhiim ugu ahaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xidhiidh kala dhexeeyo oo ay ayagu maal iyo kharash ku bixin hayaan ayaa suurtagal ah oo loo badin hayaa. Waa ay jirtaa warar kala duwan oo in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin aysan sidii ishore isku ahayn ee sheegahaya oo ay xamaanta kala urursadeen, balse si kasta oo ay noqotaba, haddii xataa Fahad uusan meesha ku jirin, waxaa xaqiiqa ah in uu ku xidhan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida xogaha rasmiga ah ay sheegayaan. Halkaas waa xisbi waddanka soo maamulay ama dad gaar isugu xidhan in ay dhaqaalo ku bixiyaan oo ay ku dadaalaan sidii Jamaal uu u noqon lahaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa suurtagal, hawshaana wax way kaga jiraan xaqiiqada. Jamaal marka isaguna waa ninkaasi cadcad. Jamaal haddaynu ka gudubno, Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu ka soo jeedaa gobolka Sool, sida aan filhayo waa beesha Dhulbahante. Wakhti xaaladdu ay aad u adag tahay, amnigu uu aad u xumaa, naftiisu ay khatar ku jirtay, ayaa uu galay haydaarto iyo halis xooggan, waxaana uu ka soo tegey oo si markaasi ismiidaamin ah oo hubanti la'aan ah uu uga soo dhaqaaqay Somaliland oo uu ka ahaa shakhsiga saddexaad ee ugu awoodda badan, uuna ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland. Wixii lala dagaalamayeyna waxay ahayd Somaliland. Go'aan aad u khadhaadh ayuu qaatay oo taageero badan uu ku helay. Dad badan ayaa isagana taageersan oo waa uu haystaa taageero, laakiin saluug badan ayaa dhinaciisa jira, wuxuuna u arkaa in Firdhiye uu wato qorshayaal ay dowladda Soomaaliya u soo dhiibtay oo musharaxiinta kale looga saarahayo tartanka amaba Loo samaynhayo qorshe ayna marna ku guulaysan haynin. Cabdirasaaq dhibcaha si wanaagsan ayuu leeyahay xilligiisii in uu asaga oo xil iyo xoolo iyo maamul haysta uu iskaga soo tegey oo dadkiisa ula dareen noqday, asaga oo mas-uuliyiin badan oo beesha Dhulbaanta iyo weliba Warsangeliba ay ilaa iyo hadda sii dhex fadhiyaan Somaliland oo colaad xiniyo taabada ay soo dhex martay labada dhinac. Cabdirasaaq waa uu dadaalay, wixii uu qaban karayna waa uu sameeyey markii dhinacaasi ay noqoto. Laakiin Cabdirasaaq yaa dabada ka riixaya? Maxaa lagu tuhunsan yahay? Xan ayaa jirtee. Cabdirasaaq dadka qaarkood waxay ku tuhunsan yihiin in dhinacaasi iyo Puntland uu xidhiidh wanaagsan la leeyahay, ayna isku xidhan yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid hadday isku xidhan yihiin ma dhibbaa? Haa, waa dhib. Madaxweyne Deni ma qabo in maamul Waqooyi Bari Soomaaliya la dhaho laga sameeyo dhulkaasi, sida aysan u qabin Somaliland ayaa asna uusan u qabin. Marka haddii maamuladii deriska ahaa mid ka mid ah oo aan ogolayn jiritaanka maamul halkaasi laga sameeyo uu asagu dabada kula jiro, aniga aad uma hubo 100%, laakiin arrintaa waxuu ka jiraa. Yacni kama go'no maamulkan in uu ahaado maamul ka tirsan dowladda federaalka oo 100%, yacni maamulkan uu madaxweynaha in uu u noqdo doonahayo. Macquul ma ah cid aan doonaynin in maamul halkaasi uu ka jiro in uu xidhiidh wanaagsan la lahaado oo ay isku xidhnaadaan oo ay isku sir iyo siyaasad waxyaabaha qaarkood ka ahaadaan. Arrintaasi dhaawac ayay u keentay, taasi oo wax weyn u dhintay taageeradii weyneed ee uu haystay iyo sidoo kale wixii uu soo qabtay ee wanaagsanaa. Wixii dambe ayaa qofka lagu qiimeeya. Waxaa la yidhaahdaa ballamaha inta badan jabhadaha iyo dadyowga qaarkood ayaa qaata. Laba ballamood haddii ay kugu noqoto, midda dambe ayaa la raacaa oo isla hal siyaasad ah. Marka wanaag buu soo sameeyey, maxaase ka dambeeyey? Qofkan malaa'ig ma aha, mar wuu saxsanaan karaa, marna waa uu khaldanaan karaa. Inkastoo 100% aan aad loo sii xaqiijin karin, haddana inuu wax ka jiro ayaa la hubaa inuu dabada kula jiro dhinaca maamul goboleedka Puntland. Arrintaasi wax weyn ayay u dhintay dhinaca Cabdirasaaq. Haddana waa ninka saddexaad ee ugu cadcad madaxweyne inuu ka noqdo maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Inahaas ayaan anigu dhinacayga ku soo koobaya. Waxaadna arki doontaan hadduu Alla idimo dadka reer Laascaanood qaar ka mid ah oo iyaguna qofka ay taageersan yihiin sheegaya. Wixii aan khaladnay ama aan si kale u dhahnay shaydaan
iyo naftayda ayay ka ahaatay.
Wixii aan saxnayna karsiinta iyo haleeshiinta Alle ayay ka ahaatay. Wixii naga khaldan ee aan gafnay ama aan garab dhignay noogu dara fadlan, nagana toosiya. Intaas ayaan kusoo koobaya warkeennina, intaas ayuu koogaya. Waxaynu ballan hadduu Alla idmo wararkan iyo barnaamijyadeena kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.